Guddoomiyaha guddiga horumarinta gudaha magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Cabdi Shiine, iyo maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Meydhane, oo maanta kulan la qaatay waxgaradka kala duwan, ganacsatada, culmaawdiinka, dhalinyarada, ayaa sheegay inay waddada halbowlaha u ah ee gudaha magaalada Boorama ay qaadhaan uga ururinayeen ganacsatada iyo guud ahaanba dadka reer Boorama. Boorama waxa ay tahay muddo 5-tii sane ugu dambaysaba magaalo gaadiidka uu ku soo badanayo, waddooyinkuna cidhiidhi ay yihiin, inta badanna laga dareemayo saxmadda gaadiidka. Intii kulankaa lagu guda jiray ayaa aad waxaa la iskula soo qaaday sidii hal mar oo keliya waddadaasi labaad ee halbowlaha loo dhammaystiri lahaa, dhaqaalo ku filanna loogu heli lahaa. Waxaa si wada jira ula hadlay guddoomiyaha degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta waddooyinka ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Cabdi Shiine, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne. Waxa ayna yidhaahdeen:
Dowladda hoose idinka idiin shaqaysaa, idinka la'aantiinna ma shaqayn karto. Inaad nala shaqaysaan baan u baahannahay. Haddii awal waxba ma qabanaysan aad nalahaydeen, maanta xaggiinnay kubaddu taallaayo. Markaan inii yeedhno idinkaas sii yaacaya, soo yaacaan ila xaggeed ka sii yaacaysaan. Dowladda hoose waxaad u aragtaan waraabayaal wax cuna, way ka baxday tii dowladda hoose. Maanta inay inii shaqaysa ugu tala gashay. Haddii aynu isku tashanno oo magaaladeennu calaa qoys bishii aan $1 culummada aaminkaa u dhiibanno, waxaan qabaa inaan magaaladeennu muraayad ka wada dhigi karno.
Waxaa dheer, markii hore qandaraaska waxaa lagu bixiyey 7 mitir bay ahayd. 7 mitir way nagu yaraatay. Si ay waddadii u ballaadhato oo laba haadoo fiican ay u noqoto, laba meeloodoo ay dadku maraanna ay u yeelato, meelihii dadku ay ka tallaabayeen loogu sameeyo, ayaa horta keentay in aan dib ugu noqonno dadkeenna iyo ganacsatadeenna.
Kulamada iyadii aan soo qaadanay ee hore waxaa ka mid ahaa inaannu bajaajleyda magaalada la kulannay. Shirkadda weliba Horseed $10,000 ayay noogu maaragtay yabooheen inay ku bixiyaan shirka maaragtay waddadaas. Waxaa kaloo la kulannay shirkadda basaska oo iyaguna $4,000 alxamdulilah ku yaboohay. Waxaan maanta u joognood maqlayseen Hema Books oo iyaguna $2,000 ku daray maaragtay waddadaas oo inta ka hadhay lagu qiimeeyey $85,000 inay ku bixi doonto, oo kulligeed baan rabno markaa inaan dadweynaha degmada aan ka helo.
Kolley waa Ilaahay mahaddiin maanta la isugu yimaado in laga wada sheekaysto wixii horumarka degmada ah. Ka shirkad ahaan Hema Books, magaalada waa aragtaanoo horumar badan baanu ku soo kordhinnay, ay ka mid tahay in fooqa quruxda leh ee aad aragtaan magaalada aanu ku soo kordhinnay. Sidoo kale dad badan oo shaqaalihii ay iyaguna ku soo kordheen. Waxay ka mid tahay markaa horumarka degmada. Waxaan markaa jecel lahay inaannu mar walba qayb ka noqonno bulshada. Arrintanna maadaama ay tahay sidii degmada loo horumarin lahaa, waxaannu insha Allahu maanta halka ka iclaaminaynaa in aanu $2,000 ku darsannay waddada maynka ee hadda socota oo 700 oo mitir ay ka dhiman tahay. Marka qaadhaankaasaan insha Allahu ku yaboohaynaa.
Uri Axmed Uri, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.